Raxmaan raxiim. Kula wacan oo wanaagsan dadkana maqlayo meel kastoo joogtaan iswalba noo maqlaysaan, hawey wanaagsan saaxiibyaal. Waxaad ku soo dhawaataan kulan ciyaareedka weyn kaasi oo markaas sidoo kale horyaalka Premier League-ga caawa markaas sidoo kale dhinac u go'aamin karo. Arsenal miyaa horyaalka ku dagaalamayso mise caawa ayaa lasoo afjari doonaa? Unitedka iyo Arsenal ayaa halkan ku dagaalami doono. Waa ay bilaabatay ciyaartu saaxiibyaal, 1 daqiiqa ayay soconaysaa. Gunners ayaana iskale markaan gacantuur ayay soo tuura doonaan ciyaartooyda labada dhinacba, labada macalinba wax ciyaartooy markaas sidoo kale isku mareeban. Labada dhinacba waxay soo safeen ciyaartooydii ugu miisaanka culusaa. Koona ayay soo tuura doonaan markaan. Rice asagaa u taagan, wax kastaa laga filan karaa. Waa la soo karaasa markaan, waase laga badbaadiyey si fiican mar kale goolka Arsenal. Arsenal waa kanaa markaan. Saka si fiicanaa loo khaliifay ugu dambeyn waa kanaa, laakiin waase laga soo saaray markaan. Waxaan kula wadaagi doonaa shaxda labada macalin ay garoonka ku soo galeen. Markaa eegto kulankan wuxuu muhiim u yahay kooxda kubadda cagta Gunners. Haddii caawa ay badiyaan, still hoggaanka ayay ku soo laaban doonaan. Haddii laga adkaadana, waxay wax walba waxay noqon doonaan in joko finito. Marka aan fiirino kooxda martida loo yahay, Diogo Dalot, Casemiro, John Stones, Aaron Wan-Bissaka ayaa sidoo kale uu ku soo galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mainoo, Sofyan Moroccan Amrabat, Amad Diallo, Scott McTominay, Alejandro Garnacho iyo Holan ayaa sidoo kale markaas sidoo kale u tuuran. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Gunnersna, David Raya, William Saliba, Gabriel Magalhaes, Ben White, Tomiyasu waa afarta difaac, halka Declan Rice, Thomas Yacquub Partey, Martin Odegaardna qadka dhex markaas sidoo kale ay ku soo bilowdeen. Trossard, Kai Havertz iyo Bukayo Saka ayaa weerarka ah. Maxaase laga filan karaa kulankaasi? Maxaaba kulankaa laga filan karaa? Kanaa Gabriel Magalhaes, Martin Odegaard waa qaldeen, Amrabat waa qabsadeen. Ugu dambeyn Onana loo furay kubadda, isagaa laga sugi doonaa hadduusanba qaldinba. Andre Onana waa kana, waa uu soo ciyaargeliyey kubadda markaan madaxa looga soo saaray kubadda. Ben White waa baasay meel fiican. Haye, waa kanaa markaan fursad halisa, banaankaa la soo dhigi karaa. Kai waa kanaa, Trossard ayaa hoggaanka u dhiibay Gunners.
Leandro Trossard with a hugely important goal in the title race. Four goals now in his last six Premier League games. Leandro Trossard growing in stature when Arsenal need him the most.
Well, as Havertz brought the ball along the line, it just seemed as if he's not going to be allowed to come back in on his left foot. I wondered too, was he offside? No, he wasn't. Casemiro has kept him.
Ugu dambeyn hoggaankay qabteen hogaamiyaasha. Trossard ayaa hoggaanka u dhiibay kubad uu ka helay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kai Havertz.
In going to the player and don't just
Lagu soo celinayaa markaan, bannaanka soo dhigay, waa lagu taabtay.
Side.
Onana waa joogaa, Joe Evans waa joogaa, Casemiro markhaati oo ka yahay, xitaa ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka. Ugu dambeyn Gunners hoggaanka ayay qabteen.
Really stepped up a gear in the second
Leandro Trossard ayaa hoggaanka u dhiibay markaan.
Over his first 16 Premier League
Afartii kulan ee ugu dambeeyey ninkan wuxuu dhaliyey gool. Gool uu dhaliyana in lasoo aaro way adag tahay. Balcaan waa arkeenaa Goolkiisa burhaan gooniya wadataa laleeyahay ninkan Trossard.
Arsenal wanted.
Rice, Trossard soo celiyey markaan geeska Tomiyasu, geeskaa la soo dhigay markaan, duulaanay samaynayaan. Trossard waa kana, Bissaka hortaagay. Wow, meel fiican mar kale waa kana. Haye Martin, laakiin ba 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 Onana ayaa diiday kubaddaasi. Wax baa helay wiilka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka. Mar kasta shaafta ha kicin, mar kasta ha ku degdegin Trossard. Bannaanka dhulkaa lagu hubsaday, ugu dambeenna waa la baasay kubadda, waase laga qaatay. Martin ayaa.